Kaarayaashii baanu gacanta ku haynaa sidaad u jeedaan. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii guulwadaha, iyagoo huunnadii iyo ciidankiina Cambaashe ee u dagaalamayay maamulka Somaliland meesha ka saaray. Kaarayaashu waad u jeedaan, halkani waa guulwadihii. Dagaal xooggan oo ka biloobmay saaka galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadowga ku soo qaadeen. Maxaad ka leedahay, taliya?
Waxaan ka leeyahay hunadu.
Voice TV baa leedahay, Voice TV. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, adeer, dadkanaad soo khaladeen aad dalkooda ugu timaadeen.
Ee waxay iska celinay.
Waxba iska celinay, waa kuwa kuwooda, adeer, waa
Maanta guulwadii baad gacanta ku haysaan, kaarihii baad gacanta ku haysaa, waa kan. Maxaad leedahay maanta?
Adeer, gul iyo gobonnimo aan leeyahay Dhulbahanta, adeer, weligii Daraawiish.
Gul iyo gobonnimo.
Gul iyo gobonnimo, adeer.
Waa kuwa ciidamadii saaka xaqudirirka ahaa ee la wareegay, gacantana ku dhigay. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la wareegay. Saad u jeedaankani waa kaarihii. Leefaan ku jira, waa leef. Guulwadihii intuu leekaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo kaashanaya shacabkooda. Gacanta ayaanu ku dhignay saad u jeedaan. Somali Voice TV ayaa leefa, saad ula socotaan. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Maxaad leedahay, taliya? Maxaad leedahay? Waxaad ka mid tahay ciidamadii xaqudirirka ee maanta la wareegay guulwadaha. Laba kelmadood.
Iyagii hooyadoodba waa kuwa ka sii dhacaya bahashii.
Maydkoodii waa waran yahay.
Ilaa suuqa, ilaa halkaa waran.
Marka laga tago guulwadayaha gacanta ku dhigteen, ma jiraan wax tignikaa ka qabateen?
Technically haa, waa kuwa suuqa.
Suuqii waa taagan yahay, kaarihii waa taagan yahay. Halkani waa xeradii guulwadaha ee galbeedka magaalada Laasacaanood oo saaka dagaal culus ay kula wareegeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya. Hadda ciidamada deegaanka ayaa waxay geleen saldhiggii, iyagoo baabuurtii taalee tiknikada ahayd midhmidh u istaadhanaya. Gaadhigaasi waa jiib, gaadhigaasi waa jiib, gaadhigaasi waa jiib. Gaadhigii suuga ahaana wakaa. Guulwadihii waa lala wareegay. Ciidamada SSC soo majeestayaasha geesayaasha ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan saldhiggiina Cambaashe, iyagoo maydkoodii uu wadhan yahay. Gaadhigana waa gaadhi suuga oo meesha ku baakiman saad la socotaan. Halkani waa Laascaanood. Saaka ayay waxay weerar kaga soo qaadeen dhanka waqooyi ee magaalada, hase ahaatee waxaa jilibka u dhigtay ciidamada deegaanka SSC oo iskaashanaya shacabkooda. Waa leef, waxaad nagala socotaan baahinta tooska ah Somali Voice TV. Halkani waa xeradii guulwadaha ahayd. Gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka. Taliya, maxaad leedahay, taliya? Waa Somali Voice TV. Saldhiggana waad la wareegteen saaka. Saad u jeedaan, daawadayaal, gebi ahaanba ama guud ahaanba waxaa gacanta lagu dhigay saldhiggii ninkii dabadhilifka ahaa ee Mahad Cambaashe ee laga kari waayo. Tolkaa soo raac, tolkaa wax la qab, baabuurtiisu wataa. Ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay. Maxaad leedahay, taliye?
Waxaan leeyahay wakaa waaraadkiisaad.
Waa waaraadkii saadka.
Taagnay guulwadihii.
Halkani waa guulwadihii, qofkii yaqaan baa yaqaana. Waa galbeedka magaalada Laasacaanood. Labadii kaare mid way istaadheen, hase ahaatee baabuurtii o dhan meeshay kaga carareen. Kaaraha waad u jeeddaan, waxaa gacanta ku haya ciidamada jamaahiirta xaqudirirka, iyagoo kaashanaya shacabkooda, iyaguna la daba taagan saadka iyo saanadda. Kani wuxuu ka mid yahay baabuurtii booliiska. Waxaa u saaran gogashoodii baa u saaran, si aad u jeeddaan, gogashii baa u saaran. Macal gogashii waa kaga carareen, gogashii way kaga carareen, gogashii baa u saaran. War buuraha fuula, buuraha fuula. Iyadoo maalintii 20aad uu dagaalku ka sii soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, saaka aroortii hore dagaalku wuxuu ka socday dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka koonfureed. Hase ahaatee saacaddu marka ay ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqaa ayay dhanka waqooyi ama dhanka Yogoore cadhootay. Waxaa weerar fulaynimaha oo gaadmaha ka soo qaaday ciidamada maamulka SLM oo kaashanaya ninkii dabadhulifku ahaa ee Ina Cambaashe ama Mahad Muuse Biixi, hadba saad u taqaaniin. Hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa markiiba ugu daatay xeryahoodii ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha ah. Gacanta.
ku hayaan. Guul bay maanta joogaan reer SSC dhammaantood, meel kastoo ay joogaan guul ayay joogaan. Maydkooda iyo dhaawacooda ayaa meel walba yaalla. Calankoodii baa la furayaa, calankoodii.